Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu dilay habeennimadan caawa ah aqoon-yahan lagu magacaabo Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa aqoon-yahanada reer Somaliland, isla markaasna ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka shaqeynayay duulimaadyada rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa baa la yidhi aqoon-yahanada hay'adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya u qaabilsanaa Hargeysa ee hagista diyaaradaha iyo weliba shaqaalaha Muqdisho u joogay hay'adda ICAO ee Qaramada Midoobay. Marxuumkan ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo uu deganaa oo ku yaalay garoonka Aadan Cadde. Goobta laga helay meydkiisa ayaa waxa ay u dhoweyd garoonka Aadan Cadde, ammaankeedana si weyn ayaa loo sugiyey ayaa la yidhi qoraal lasoo dhigay barta Facebook. Marxuumkan ayaa waxaa la sheegay in laga helay korkiisa calaamado muujinayo in la dilay, kuwaasi oo ka mid yihiin in la ceejiyey amaba xarig qoorta loo suray oo lagu dilay. Marxuumkan la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu aqoon sare uu u lahaa cilmiga hawada iyo weliba maamulka, waxaana uu ka mid ahaa aqoon-yahanada wax kusoo bartay dalka Ingiriiska, isagoo weliba ka howlgelayay Muqdisho iyo Hargeysa intaba, balse habeennimadan caawa ah ayuu wiilkaasi uu baxay. Waxaana loo badinayaa in wiilkan uu dhintay muranka ka dhashay ee hawada ee ku saabsan ama u dhexeeyo Muqdisho iyo Hargeysa. Xitaa habeennimadan caawa ah waxa ay soo saartay Israel Times in diyaarad ay leedahay Israel in khalkhal la geliyey. Haddaba wiilka la dilay waa inankaas hadda idiin muuqdo aad arkaysaan ee ku dhintay caawa ama lagu dilay magaalada Muqdisho, kana mid ahaa shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay ee ICAO. Murankan ayaa maalmihii u dambeeyeyba hawada isku shareeray, iyadoon wada ognahay in Somaliland maalmihii u dambeysay lafteeda ay ka qayb qaadanaysay khalkhalgelinta diyaaradaha ee marayo hawada Soomaaliya. Haddaba dib u noqono hay'adaha amaba diyaaradaha hadda dacwada gudbiyey baa waxa ugu horreysay Qatar Airways oo khalkhal la geliyey, haddana waxaa ku xigtay diyaarad Israel ay leedahay ee kasoo duushay Israel una socotay Taiwan. Diyaaradahan ayaa inta badan waxa ay hay'adda ICAO ee Qaramada Midoobay u dacwoonayeen una sheegeen in arrintan in lasoo farageliyo, isla markaasna murankan ka dhashay badda in xal waaro in laga gaaro. Arrimahan ayaa inta badan waxaa la sheegay inay daba socdaan murankii ka dhashay markii Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay heshiiskii uu ku sheegay in is-afgaradka u dhexeeya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Arrimahanna waxa ay keeneen markii Soomaaliya ay ka celisay ama u diiday hawada inuu soo galo wafdi hordhac u ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tan iyo markaasi Somaliland waxay isku dayday amaba ay samaysay in hawada ay khalkhal ay geliso si muranka ka dhashay amaba murankaasi loo xalliyo, iyagana ay ku dacwoodaan inay qaybtooda inay xukumaan, say doonaanna ay ka yeelaan, ciday doonaanna ay ku casuumaan Hargeysa oo ay keenaan. Haddaba qalabkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay horay ee u sheegtay inuu ahaa qalab aan shaqaynaynin oo iska yaalay magaalada Hargeysa, balse xogaha aan helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in injineero u dhashay dalka Itoobiya inay ka caawiyeen Somaliland inay qalabkan ay dib u dayactireen, isla markaasna wixii agab ay ka maqnaa iyaga ay u dhammaystireen, taasi oo ula jeedeen in khilaafkan uu sii xoogeysto, ugu dambeynna loo ogolaado Itoobiya in markii hawadeeda Somaliland ay dib ula soo noqoto inay say doonaan iyagana halkaasi ay ka yeelaan. Itoobiya waxa ay damacsan tahay murankan kaga faa'iidaysanaysaa isla markaana isku diraysa dadka Soomaaliyeed, waayo waxa hadda ay qoorta isku gelisay dadka Soomaaliyeed waa Hargeysa iyo Koonfur oo ahaa dad wada dhashay isla markaana dalka Soomaaliya isla leh, laakiin iyadu marka waxaa dan ugu jirta faquuqa in la kala faquuqo ummadda, la kala fogeeyo, kadibna danaha iyada ay leedahay halkaasi ay ka fushato.
Horey Itoobiya waxay u guuleysatay Soomaaliya inay u sameyso wax la yiraahdo maamul goboleedyo oo ku dhisan qabiil. Inta badan qabailka israacayaba maamul gooni ayaa loo sameeyey, kaasi oo ku salaysan in qabiil kasta iyo maamul goboleed kasta meel deganba inuu qabiil gooniya inuu yahay. Waana sababta keentay in muranka iyo weliba dastuurka iyo waxyaala badan la isku haysto in dalka uu ka dhammaan waayo. Sidoo kale shirkii Midowga Afrika ee uga socday Addis Ababa ee uu ka soo tegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta la soo gabagabeeyey ayaa waxaa lagaga hadlay ama lagu cambaareeyey baa la yiri falkii guracanaa ee Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in baaritaan caalami ah in la sameyn doono, Itoobiyana dusha loo saaray, taasi oo la sheegay in Itoobiya ay ku noqotay wejigabax arrinta iyada ah, maadaama iyada marti loo ahaa, guriga lagu shirayna uu yahay guri Afrika ay wada leedahay oo uusan ahayn guri iyaga keligood ay leeyihiin. Balse Abiy Axmed iyo xitaa kuwii ka horreeyeyba waxa ay ka dhigteen gurigan weyn ee Midowga Afrika ay leeyihiin inuu iyaga gaar u yahay, say doonaana ay ka yeelaan, ciday doonaana lagu casuumo, cidi kalena ay ma taqaannaa say doonaan ay ka yeelaan, ku ciqaabaan, ku dhibaateeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga soo tegay dalka Itoobiya kadib markii uu bahdil xoogan uu halkaasi uu kala kulmay, iyo weliba iyagoo Itoobiyaanka ay doonayeen in shirkaasi madaxweynaha uusan ka qaybgelin, wax khudbad ah uusan ka jeedinin, waxa ay rabaanna inuu u meelmariyo. Balse taasi ma aysan dhicin oo ugu dambeyn madaxweynuhu way suurto gashay in khudbadiisii u jeediyo, kadibna waa iskaga soo noqday, inkastoo hadda halkaasi uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa Saalax. Marka hadda qodobada marka soo baxaya ee cambaareyntan intaas inay ku ekaata ayaa laga yaabaa oo aysan dhicinba in la sii dabagalo oo ilaa hadda la isla gaaro heer Itoobiya lagu cadaadiyo in goobtan laga raro Midowga Afrika amaba ay noqoto goob u dhexayso Afrika oo cid lagu dhibaateyn kara aysan jirin. Hadda ka hor waxaa la xasuustaa in sidan oo kale Xusni Mubaarak oo madaxweynihii hore ee dalka Masar in lagu dhibaateeyey, weliba lagu dili gaaray magaalada Addis Ababa. Wixii sameynayay Itoobiyaanka laftoodan bay mataqaana ay ahaayeen, cid kale ma aysan ahayn. Marka khilaafaadkan xooggan hadda u dhexeeyo, markaan u soo noqono wiilkan hadda la dilay ee Cabdinaasir, waxaad moodaa inuu daba socdo marka murankan xooggan ee hadda u dhexeeyo Hargeysa iyo Muqdisho inuu sababsaday. Balse kolley baaritaan baa la sameyn doonaa, waayo inankan waxaa soo baxay xogaa sheegayo in hadda goobtan lagu dilay ay ahayd goob amni ah oo inta badan wax dhibaato ah aysan ka jirin. Gurigana laga helay, guriga uu deganaa laga helay meydkiisa, calaamadana waa lagu arkay oo ah in la dilay. Haddii ma muran isaga iyo qof kale u dhexeeyeyba, ma wax kale ayaa jiro, ma arrintan iyada ah ee hadda taagan ay mataqaana ayay dabada la geli doontaa. Wixii xoog insha Allah ka soo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.